Muddo hal sano iyo ka badan ayaan waxaan dhex taagnaa YouTube. Habeen iyo maalin fikirkeyga waxaan ku bixiyey waa YouTube, si aan lacag aga sameeyo, si aan horumar aga sameeyo, si aan u noqdo qof jilaay ah ay bulshada mar weliba. Asxaabay, sidaan wada ognahay, ani horta YouTube waqti dhow ma soo gelin. Intaan YouTube soo gelin ka hor waxaan kasoo bilaabay
Mumaleyneynin saan leewaay qabo meega
YouTube.
Aday ku taala.
YouTube waxaan kusoo galay ujeedo si aan u noqdo qof jilaay ah ay bulshada mar weliba ka farxiya.
yaa guuldaro jecel Haddii aad ku fikiraysay, yaa, Inaan seexanayo aan hurdaayo weli waa soo jeedaa.
Waayo dad badan waxaa jiro oo maanta isbitaallo ku jiro. Dad waxaa jira stress haysto oo micnihii guriga stress la fadhiyo, muuqaalkayga markay arkaan inay ku qancaan.
Walaa, guuldaro,
Dambeyntii maxaa igu dhacay? Geedka aan beeray markaan isdhahayay geedkan mirihiisa cun inuu sii qalalayo. Waxaana dareemayaa, asxaabay, anigoo guulaystay haddana inaan guuldaraystay. YouTube anigoon aqoon u lahayn, idinkaa igu dhiirigeliyey inaan YouTube samaysto. Isla mar ahaantaasna waxaan jeclaystay inaan YouTube micnihii samaysto. Adiga qiyaas, waqtigaan aniga YouTube soo gala hadda miya? Dad waxaa jiro aniga waqtigaan soo galay waqti ka dhow YouTube soo galay, haddana horumarkooda gaaray oo lacag ka sameeyey, magacna ka sameeyey. Dadkaas dadaalkooday ku gaareen, laakiin aniga nafteeda waan dadaalay, ma seexanin, habeenkii waan soo jeeday. Micnihii ii sheeg, waqtigeyga oo dhan waxaan ku bixiyey YouTube aan ku bixiyey. Sababtaan u bixinayna waxay ahayd inaan micnihi ulajeedada aan leeyahay inaan YouTube ka gaaro, laakiin weli maan gaarin. Anigoo guulaystay haddana waxaa ii muuqato inaan guul daraystay. Waan dhoola caddeeyaa, laakiin qalbiga ayaan ka bukaa. Wallaahi asxaabey, qalbiga ayaan ka bukaa, balse waan iska dhoola. Beer adiga aad falatay, aad beeratay, waqtiga aad ku fikiraysay beertaas miraha ka soo baxo cun aad ku fikiraysay, beertii ay kaa noqotay beer oo aan natiijo lahayn. Dadka qaar oo aqliga u saaxiibka ah way fahmi karaan hadalkayga, ulajeedadiisa way fahmi karaan. Aqoon daro waa iftiin la'aan. Qofka hadduusan shayga aqoon u lahayn uu haddana ku degdego, uu ku dhiirto, yaa wax weliba ayuu kala kulmi karaa. Annaga waxaan maqalnay YouTube waa la furtaa, laakiin haddana kama fikirin waxyaabaha anaga horumarkeena gadaal u dhigi karo, misnihii haddana sabab u noqon karo channelkeena in anaga aan lacagba ka sameynin. Kama fikirno. Keliya waxaan ka fikirnaa hebel YouTube samaystay, adigana samayso. Dadka qaarne waxay ka fikiraan intaysan tilaabada qaadin ka hor, waxay bartaan waxyaabaha ama shuruucda u taalo YouTube-ka ama sharciyada u yaalo YouTube-ka ayay bartaan.
Xaaladda aad ay u adag tahay, asxaabe. Subscribe kale, like-ta, share-ta ha iga iloobina, waan ii baryaa fadlan.